الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii التاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay kitaabu alcilmi. Farcun haadaakani mufaracun, mid laga farciyey ama laga dhambalay kitaabkaa hore aynu soo haynay ee kitaabu alcilmi aweeye, oo taraajimta ay culimadu marka ay dee ama axaadiida qorayaan amaba ay axkaamta ama waxyaalaha kala qorayaan, mar kitaab bay yidhaahdaan oo dee macno guud baa soo wada gelaya, haddana baab bay sii yidhaahdaan, fasal bay haddana sii yidhaahdaan, farac iyo khaatimo iyo sidaas ayay taraajimtu u kala hooseysaa. Yuktabu alcilmu, cilmiga waa la qorayaa, lisiyaanatihi, ilaalintiisa, si markaa loo ilaaliyo darteed ayaa loo qorayaa. Oo dee waxaa la yidhahdaa wixii maa xufida fara wamaa kutiba qara, wixii la xifdiyaana wuu baxsadaayoo dee waa kuu jaraya un waxaad xifdiday, wixii laakiin la qoraa waxa weeye waa sugmaa. Cilmigaa maanta dee aynu akhrisanayno waxa weeye dee waxa uu inagu soo gaadhayna waxa weeye waa qoraalkaa lagu sameeyey ayuu inagu soo gaadhay. Markaa yuktabu lcilmu waa la qoraya lisiyaanatihi, ilaalintiisa daraaddeed. Can Abi Juxayfa waxaa laga wariyey, saxaabiga Abi Juxayfa la yidhaha, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: qultu licaliyin, Cali waxaan ku uhi: hal cindakum, agtiina ma yahay, kitaabun, kitaab ma yahay? Qaala wuxu uhi: laa, maya, ilaa kitaabullahi, ilaahay kitaabkiisa mooyaane, ow fahmun, ama fahm mooyaane, uctiyahu rajulun muslimun, nin muslima ama qof muslima la siiyey mooyaane, ow maa fii hadihi saxiifa, ama xaashidaa waxa ku sugan mooyaane. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi: famaa fii hadihi saxiifa, oo saxiifadaa iyo xaashidaa maxaa ku sugan? Qaala wuxu uhi: alcaqlu, waxa magta la yidhaahdo iyo xukunkeeda, wa fakaaku lasiiri, iyo qofka la qafaashay waxa weeye fakintiisa iyo sii dayntiisa, walaa yuqtalu muslimun, muslim loo dili maayo, bikaafirin, gaal loo dili maayo, taasina ayadana waa ku qoran tahay. Xadiidkan Abi Juxayfa laga warinaya, Allaha ka raalli ahaadee, horta xadiidka rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim, iyo Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, lafdigana Bukhaari ayaa leh. Isagu sheekhu waa israaciyo xadiidkan dambe iyo xadiidkan iyo xadiidka dambe ayuu markaa isagu israaciyo, rawahuma sheekhaani wa Tirmidi buu yihi, laakiin way inoo kala saareen qoladan Daar Ibnu Kathiir. Marka Abi Juxayfa waxa uu leeyahay, Allaha ka raalli ahaadee, qultu licaliyin, Caliy bn Abi Taalib, khaliifka afraad ee muslimiinta, nabiga sala allahu calayh wasalam in adeerkii ahaa, inantiisana odaygeedii ahaa, ahlubeytka nabigana sala allahu alay wasalam ka tirsanaa, hal cindakum, agtiina ma yahay oo maydinku gaar yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam kitaaban? Hal cindakum kitaabun, ma yahay kitaab iyo qoraal nebigu sala allahu calayh wasalam idiin qoray oo markaa idinka idiin gaara oo ahlubeytka u gaarahoo aan ku qorayn waxaanay markaa dee saxaabadan kale aanay haynin ma jiraa? Qaar wuxuu laa, maya, ma jiro. Qolyahan shiicada ayaa sheegata markaa dee in kitaab markaa uu nebigu sala la Cali bn Abi Taalib u qoray uu jiro oo markaa dee asraar fara badani ay ku qoran tahay. Waxa weeye wax jirana maaha, waa kaale maya, ilaa kitaabullahi, ilaahay kitaabkiisa ayuunbaa dee noo kitaabo aan haynaa, ow fahman uctiyahu rajulun muslim, ama fahan ilaahay uu siiyey nin muslima, taasoo annaga aan dee gaar nagu ahayne qof kasta oo muslimi.
Waxa weeye uu nala wadaago oo Ilaahay markaa kitaabkiisa uu ka siiyey iyo shareecadiisa mooyaane. Fahamkuna waxa weeye dee waxaa Ilaahay qofka markaa uu ka garansiinayo Ilaahay kitaabkiisaas iyo faxwaha iyo tooxda markaa khitaabkiisa iyo hadalkiisaasi uu leeyahay oo aanan ku gaar ahayne dee dadka muslimiinta o dhan la wadaag, cidduu doonana Ilaahay uu siiyo mooyaane wax kale ma jiraan. Fahankaana dee dadku waa ku kala tegsan yihiin, oo waxaad arkaysaa dee mufasiriinta amaba culimada xadiidka sharaxdaa sida ay markaa kitaabka iyo sunnaha ugala soo baxayaan axkaamta iyo asraarta iyo waxa markaa ku duugan uu tilmaamayo, waxa weeye inay ku kala duwan yihiin oo ay aada ugu kala heer sarreeyaan ayaad markaas garanaysaa. Waa sida dee arrintii dhacday oo kale Cumar iyo saxaabadii, Cumar iyo markaa saxaabada dhex martay, markuu Ibnu Cabbaas markaa dee majliskii shuurada uu soo geliyey isagoo aada u da-yar, ee dabeetana odayaashii ay markaa ka xanaaqeen ayla inan ka yar muxuu noo soo dhex gelinayaa, annaba kuwo markaa la mida waanu leenahay. Dee waa kii markaa suuraddan suuratu Nasri waa kii markaa weydiiyey, waa kii isagu yidhi markaa anigu mid walba intuu dee wax yidhi, Ibnu Cabbaasna yidhi anigu waxaan u arkaa uun inay tahay ogeysiin Ilaahay ogeysiinayo ajashiisii markaa inay soo dhowdahay, maadaamoo dadka ay dee diinta Ilaahay abwaajan usoo galeen inuu muhiimadiisa dhammaato oo nebigu geeriyoonayo ayuun baan anigu ka fahmayaa buu yidhi. Taas ayaa markaa dee Cumarna uu yidhi kaasun baan aniguna ka fahmayaa. Markaa fahamku waa macnaha gaarka ah ee Ilaahay qofka dee uga furayo weeye, oo markaa dadka oo dhami dee ay wadaagaan ay kula kala duwan yihiin. Waana in dee fahamkaasi uu dee aanu nusuusta kitaabka iyo sunnaha waa inaanu dee khilaafsanayn, oo dee aanu ishaaraad iyo kashfiyaad iyo awhaam waa inaanu noqonin. Qaala wuxuu qultu waxaan ihi famaa iyo wamaa ow maa fii hadihi saxiifa, ama waxa ku sugan saxiifada iyo xaashida warqad markaas dee la qoray oo markaa duuduubnayd ayuu yihi warqaddaa waxa ku qoran mooyaane. Dabeetana Abi Juxayfa wuxuu leeyahy waxaan ihi maxaa ku qoran warqadan? Famaa fii hadihi saxiifa, warqaddaa maxaa ku qoran? Wuxuu uhi alcaqlu waxa ku qoran waxaa la yidhaha magta. Alcaqlu waa marka waa diyada, waxaan caqligu lagu magacaabay dee xoolaha magta lagu bixinayo ayay qofka la siinayo duleedkiisa ama sabadiisa lagu soo dabri jirayoo sidaa daraaddeed baa markaa caqli loogu magacaabay. Magta ayaa ku sugan dee qadarkeeda iyo noocyadeeda iyo da-deeda iyo insha allahu tacaala taana waxaynu ku arki doonaa markaynu kitaab alxuduud aynu gaadhno. Wa fakaakul asiiri, iyo qofka muslimka ah ee markaa isna la qafaashay fakindiisa iyo sidii markaa dee cidda qabsatay looga soo furan lahaa ee looga soo dayn lahaa. Walaa yuqtalu muslimun bikaafirin, muslimna gaal loo dili maayo. Arrimaha markaa caamka ah ee dee aanaan annaga gaarka noo ahayna dadkao dhami ay wada ogyihiin ayaa ku qoran. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi caama fatxi Maka, sanadkii Maka furashadeeda, fi lxadiidi tawiil, xadiidkii dheeraa, uktubuu liabi Shaahin, ninka Abi Shaah la yidhaahdo u qora. Rawaahu larbaca, xadiidka afartii ayaa warisay. Bukhaari ayaa wariyey lafdigana isagaa le, Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa xadiidka markaas la warinaya. Markaa isagu sheekhu nushadaa horeba say ku qoran Bukhaari iyo Tirmidi ayuunbuu yidhi. Qoladani Abu Daawuudna inuu la warinayo ayay qoladan Daar Ibnu Kathiir muxaqiqiinteedu ama muxaqiqeedu ay ku soo dareen. Xadiidkan Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray khudbad dheer oo sanadkaa Maka uu furtay uu jeediyey, oo nebigu sal lla ly slam ka bilaabay Ilaahay Maka inuu maroodigii iyo ciidankii ku soo duulay uu ka xabaasay, isagana markaa dee saacad markaa Ilaahay u xalaaleeyey. Markuu waxyaalaha markaa dee faraha badnaa ka hadlay ayaa nin reer Yaman oo Abashaah la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi Yacni ii qor yaa rasuula Allahi arrimaha aad ka hadlayso. Markaasaa nebigu sala alla alay slam uktubuu liabi Shaahin, Abi Shaahin ninka la yidhaahdo u qora. Marka xadiidka qoridiisii iyo nebigu sala allahu alay slam inuu ogolaaday ayay tusaysaa. Waxaa jira xadiid kaloo imaam Muslim isagu warinayo oo laa taktubuu canii waman kataba canii gayra alqur'aani falyamxuhu uu yidhi, waar waxba ha iga qorina, qofkii iga qoray qur-aanka waxaan ahayna ha tirtiro. Waxay leeyihiin culimmadu waxay ahayd xilligaa markaa dee waxyigu soo degayey oo waxay markaa diidayeen nebigu sala allahu calayhi wasalam inay qur-aankaa iyo markaa xadiidkaa kale ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dadka u sheegaya inay isdhex galaan, maadaama oo dee qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisuba intuba ay xagga Ilaahay ka yimaadeen, xadiidkana uu dee macnihiisu ka, laakiin lafdigiisa nebigu sala allah alay slam uu leeyahay. Xilligaa hore ayay ahayd markaa taa uu diiday qur-aanka xadiidka, markii dambena waa u fasaxay. Wa canhu raawigaa hore Abu Hureyra waxaa laga wariyey yaquulu waxa uu odhanayaa uu leeyahay maa min asxaabi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebiga kama mid ahaa axadun qof akhara badan xadiidan xadiid canhu nebiga xaggiisa yacni laga wariyo ka badan minii aniga ma jirin, ilaa maa kaana wixii ka ahaaday min Cabdillaahi bni Camr, saxaabiga Cabdillahi bni Camr la yidhaah mooyaane, fa innahu kaana yaktub, isagu waa qorayey, walaa aktubu, aniguse maan qorayno, qoraal kumaan samaynaynin. Rawaahu lbukhaari ayaa wariyey, lafdigana isagaa le, watirmidi, Tirmidina waa la warinaya, waana markaa labada xadiid ee uu israaciyey markaa rawahu sheekhaan wa Tirmidi uu wada yidhi. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa isagana laga warinaya. Abu Hurayra wuxuu leeyahay maa min asxaabi nabiy sala allahu calayh wasalam, asxaabta nebiga kama mid ahaa axadun qof akhara ka badan xadiidan xagga xadiid nebiga sala alla alay slam laga wariyey cid ka canhu xadiidan canhu xadiid nebiga laga wariyey cid ka badan ma jirto minii aniga xaggayga, cid aniga xadiid nebiga sal alla alay slam laga wariyey iga badani ma jirto. Anigu waxaan ahay qofka axaadiidda nebiga sal alla alay slam laga warinayo waxa weeye ugu badan, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camr, Cabdillaahi bni Camar wixii ka ahaaday mooyaane, oo Cabdillaahi bni Camar unbaa markaa isagu iga axaadiid badan. Maxaa yeelay waxaanu iga xadiid batay buu leeyahay, fa innahu yaktubu walaa aktub, isagu wuu qoraa aniguse ma qoro, sidaasuu markaa igaga axaadiid badnaaday. Markaa haddaba waxaa jirtaa sidaynu dee ku soo marnayba arbiciinkiiba aynu dee saxaabada intii markaa uu Imaamu Nawawi ka wariyey, waynagii mid walba tarjamadiisoo kooban markaynu sheegaynay axaadiidiisa iyo marwiyaadkiisa waynagii sheegaynay. Abu Hureyre waxaa la yidhaahdaa waxaa ka sugan inuu wariyey 5374 xadiid ayuu wariyey. Laakiin maxaa laga hayaa isaga Cabdillahi bnu Camr Alcaas? Isaga maxaa laga hayaa? 1630. Hadda saxaabigii u lahaa wuu iga xadiid badan yahay ayaa 1630 xadiid baa isaga laga wariyey. Abu Hureyre oo lahaa wuu iga xadiid badan yahayna 5374 xadiid ayaa laga hayaa. Waxay leeyihiin taasi waxay ku timi markii dambe ayaa Abu Hureyre Madiine ayuu degey, fatwo iyo markaa dee inuu dadka wuxuu aqriyo wuxuu sheegana waa u fadhiistay, halka Cabdilaahi bnu Camar isagu markaa xaggaa Masar iyo uu isaga batay, isla markaana uu xagga cibaadada isagu isaga jeestay oo xagga markaa cilmi faafinta aanu in badan xaggeedaba aanu u kicin. Sidaa daraaddeed baa dadkii wax ka qaadanaya Abu Hureyre ee usoo rixlaysanayay ay ka bateen dee ciddii Cabdilaahi bnu Camarka wax ka qaadanaysay. Waxaaba la tilmaamaa 300 oo taabici ayaa wax ka qaatay baa la dhahdaa Abu Hureyre. Sidaasay markaa iyo arrimo kale culimmadu sheegaan ayay ku kala axaadiisdoodii ay ku kala badatayoo ay nagu soo galeen. Lakiin markaa hore wuxuu qirayaa inuu Cabdillahi bnu Camar ka axaadiis badnaa, laakiin axaadiisdii faraha badnayd waxa weeye lagama soo gurinin oo lagama soo warinin. Wa can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa aktubu mid qoraa kula shayin wax kastoo asmacu min rasuuli lahi sala allahu alay slm rasuulka ilaahan ka maqlo, uriidu anigoo doonaya xifdahu korka qabashadiisa. Fanahatnii Qurayshun, Quraysh ayaa ii diiday. Wa qaaluu waxaa idhahay ataktubu miyaad qoraysaa kula shayin wax kasta oo tasmacuhu aada maqli?
Wa rasuulu llahi, rasuulka walxaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna, basharun, bini aadmi uu yahay oo yatakalamu hadli fi lqadabi, fii xaali lqadab, xaalad cadho, waridaa iyo xaalad raalli ahaanshaba. Fa amsaktu can ilkitaabati, kitaabadii iyo qoraalkii ayaan markaa ka joogsaday buu idhi. Fadakartu dalika lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaah baan arrintaa u sheegay. Fa awma'a, wuxuu ku ishaaray nebigu biusbucihi, fartiisa, ilaa fiihi, afka ayuu saa ugu ishaaray. Faqaala wuxu uhi: uktub, qor, fawaladii nafsii biyadihi, ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maa yakhruju minhu, afkan kama soo baxayo, ilaa xaqun, waxaan xaq ahayni ka soo bixi maayeen. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Waqaala Alalbaniy wuxu uhi: saxiixun, xadiidku waa mid saxiixa. Xadiidkan saxaabiga Cabdillaahi bnu Camar ayaa laga warinayaa. Arrintii Abu Hurayra uu sheegay xadiidkaa hore ku sugnayd ayaana markaa isaga ka soo baxday oo uu caddaynaya. Waxa uu leeyahay: waxaan ahaa mid qora wax kastoo rasuulka sala allahu calayh wasalam aan ka maqlo, anigoo doonaya inaan xifdiyo kora ka qabto. Waa arrintii uu Cabdillahi Abu Hurayra sheegayey. Fanahatnii Qurayshun, Quraysh baa ii diidoo tiri: arrintaa jooji. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen ay markaa ku cileeyeen: ataktubu kulla shayin tasmacu, war wax kastood maqlaysa ood nebiga sala alla alay slam ka maqasha miyaad qoraysaa? Wa rasuulu llahi sala allahu alay slam basharu, wa rasuulka Ilaahi waa bashar iyo bini aadmi, yatakalamu fi lqadab, xaalad cadho ayuu ku hadlayaa, waxaa ka soo baxaya markaa dee ay cadho markaa ku imanayaan, wa ridaa, xaalada raalli uu yahayna waa ku hadlayaa. Ee jooji markaasoo xaalad walba waxa kaga qorayna xaaladaha markaa nebigu sala allahu calayh wasalam dee aanu cadhaysnayn oo kale wax ka qor. Fa amsaktu can ilkitaabati, dabeetana wuxuu leeyahay qoraalkii ayaan ka joogsaday. Fadakartu dalika lirasuuli lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arrintii u sheegay. Dabeetana fa awma'a biusbucihi ilaa fiihi, nebigu sala allahu calayh wasalam fartiisa ayuu afgiisa ku tilmaamay. Fa qaala wuxuu uhi: uktub, qor, wax alliyaaliyo waxaad iga maqasho iyo xaalad kasta iyo goob kastoon ku suganahayba. Fawaladii nafsii biyadihi, ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, maa yakhruju minhu, afgaa kama soo baxayo, ilaa xaqun, wax xaqa mooyaane. Xadiidka markaa dee qoraalka markaa xadiidka bal inuu waajib yahay inuu tusinaya, dee xadiidka iyo cilmigu wax kale inaguma soo gaadhin. Waxaa kaloo xadiidka ina tusinayaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigu sala allah alay slm wuxuu ku hadlayaa waxyi Ilaahay u waxyooday inuu yahay ee aanu markaa iska hadlaynin. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, fii aadaabi alcilmi, cilmigu aadaabta uu leeyahay ayuu u baab yahay. Aadaabtu waa jamcu adab baa la yidhaha, waa shayga wanaagsan ee in la ilaaliyaa ay fiican tahay. Waxaa laga doonaya qofka caalimkaa inuu ilaaliyo markaa xagga cilmigiisa iyo sida u gudbinayo ay tahay, iyo cilmiga dee dadkii kale ee markaa iyaguna dalabatulcilmiga ahaa, si ay markaas iyaguna dee adaabtii iyo dhaqankii markaas looga baahnaa ayaa halkan markaa ay inoogu soo qaatay wixii axaadiida markaa ku soo aroortay. Cilmiguna aadaabtu waa laga maarmaan. Cilmigan dee siduu nebi Malakul Jibriil uu nebiga ku soo gaadhsiiyey, nebiguna sala allahu alay slam saxaabada uu gudbiyey, saxaabaduna taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta sidaa loo gudbiya, jiilba jiil ugu gudbinayay. Adabta iyo akhlaaqda iyo dhaqankaasuu leeyahay. Ninka adabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa markaa ka weecdaana waxa weeye wuu ku gubanayaa, dheef kala tegi maayo adduun iyo aakhira toona. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam annahu kaana wuxua nebigu idaa takallama bikelimatin, kelmad markuu ku hadlo, acaadahaa halaatan, saddex ayuu ku celin jiray, xataa tufhama canhu, si markaa ama ilaa inta laga fahmayo. Wa idaa ataa calaa qowmin, qolo markuu yimaado, fasallama calayhim, uu doono inuu salaamo, ama fasallama calayhim uu salaamo, sallama calayhim halaatan, saddex jeer ayuu salaami jiray. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey, wallafdu lah, lafdigana isagaa le, watirmidiyu, Tirmidina waa warinayaa. Nushadaa hore iyadoo Abu Daawuud ayuu markaa sheekhu isagu yihi, laakiin qolyahani markaa waxay ku bedeleen Tirmidi Abu Daawuud ayay, Abu Daawuud Tirmidi ayay ku bedeleen. Waana laga yaabaa dee markaa qalad markaa sheekha ka dhacay inay ahayd. Xadiidkan Anas ibnu Malik baa laga warinayaa, nabiga sala allahu alay slm ayuu ka warinayaa. Waxaanu markaa tilmaamayaa siduu nebigu sala allahu calayh wasalam dadka markuu wuxu sheegayo dee hadalka iyo wuxuu odhanayo ugu caddayn jiray. Annahu sala allahu alay slm kaana wuxaa idaa takallama bikelimatin, kelmad marka uu ku hadlo, jumlo markaa iyo arrin markaa dee wax faa'iideynayso xagga diinta, acaadaha halaatan, saddex ayuu ku celin jiray, xataa tufhama, kay tufhama canhu, si markaa looga fahmo oo markaa dee ay dadku u fahmaan oonay u dhinac marin ama aanay fahan kale uga qaadan. Waidaa sallama, waidaa ataa calaa qowmin, qolo marka uu yimaaduu soo mara nebiguna, fa sallama calayhim salaamana, sallama calayhim halaatan, saddex jeer ayuu salaamta markaa ugu celin jiray. Haddii aanay markaa dee marka u horreysa aanay maqlin, hadday dee marka u horreysa maqlaan ay ka jawaabaan, waxba lagu celcelin maayo salaantii, waa marka ay maqli waayeen baa ilaa saddex jeer loogu celinaya. Wa canhu, raawigaa hore Anase waxaa laga wariyay, can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi: yasiruu, waar fudaydiya, walaa tucasiruu, dadka ha ku adkaynina, wabashiruu, bushaareeya, walaa tunafiruu, war dadka ha kala eriyina. Rawaahu sheekhaan, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Bukhaari oo lafdigale iyo Imaamu Muslim ayaa xadiidkan warinaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan Anas ibnu Maalik uu ka warinayo, isagoo saxaabadiisii la hadlaya ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu: yasiruu, war dadka arrimaha u fudaydiya markaad la hadlaysaan, markaa wuxu sheegaysaan, ilaa xataa dee marka la tukinayo in salaada markaa loo fudaydiyo ayaa nebigu sala allahu calay wasalam uu farayay. Walaa tucasiruu, arrimahana ha ku adkaynina. Hadday markaa dee dad madax iyo mas-uuliyiin iyo badhasaaba hadday yihiin, hadday dad mucallimiin oo dadka waxbaraya yihiin, waar dadka u fudaydiyo, ha ku cuslaynina. Wabashiruu, waar dadka u bushaareeya, khayrka iyo liibaan aakhira markaa u bushaareeya, marka ay dee sameeyaan wixii awooddooda ahaa. Yacni intaa aan dee markaa fudaydintaasina markaa iyo bushaaradee waa inaanay xadkii markaa shareecada uun aanay ka bixin. Walaa tunafiruu, dadka markaa ha kala eriyina, dadka ha kala eriyina ee dadka markaa isku wada oo isku duma. Arrintaasina waxa weeye dee waa mid laga raba qofkii madaxda habaa laga rabaa, qofkii caalimkahabaa laga warraba ayaa laga rabaa, qofkii mas-uulka ahabaa markaa qoyskiisii markaas laga rabaa. Waayo diinteenu culays kasta way dulqaad, fudayd kastana way la timi. Marka waa in dadka laysku dayo in la hogaamiyo, wax loo sheego, xataa dee xadisu naasa bimaa yacrifuun. Waynu arki doonaa, waa inoo imata. Waar dadka waxa uga warantaan waxay garanayaan. Ma waxaad doonaysaan Aliya rasuulkiisa in la beeniyo? Wixii aanay dadku qaadi karaynin waa inaan markaa looga warramin ee iyagu fahan kale ay ka qaadan karayaan. Waxaan xasuustaa, waxaan filayaa inay ahayd 87-kii, anigoo Muqdisho jooga oo nin hudheel la fadhiya, odayahoo Cabdileere la odhan jiray, Allah u naxariistay, anoo la fadhiya ayaa kitaab Bukhaariya baan gacanta ku hayay. Dee annagoo sheekaysanaynabaa xadiid baa iga soo horbaxay, Anas ibnu Malik la wari: akaana rasul lah sal yusalli fii naclayhi, rasuulka kabiisa ma ku tukan jiray? Qaala nacam. Xadiidkii baan markaa u akhriyay. Nin aan filaya inuu reer baadiye yahay oo kursina agtayada ag fadhiyey ayaa yidhi: maxaa tiri? Bal ku celi. Markaasaan ku celiyey. Markaasuu: ma nabigaa kabaa ku tegay? Wallaahi inaanu ku tukano, billahi ku tukan, tolaahi ku tukanin buuri. Saddex wala biluu maray. Macnaha isagu dee wuxuu arkayaa uun dee kaba wasakhaysan oo maanta o dhan wasakh lala soo qaadayo, masaajidkaa lala soo dhex qaaday ayuunbaa isagu suuradiisu markaa ay isaga u sawiraysay. Laakiin masaajidku inuu ciid ahaa Nabigu sala allahu alay slam markaad soo gelaysa masaajidka inaad markaa kabahaaga eegto oo dee kabahaagu ay maryahaaga u lamid yihin, maradaadu hadday wasakhaysan tahay dee masaajidka la soo geli maysa. Kabuna waa saas oo isagu waxaasoo dhan muu fahmayni, laakiin isagu fahamkaa kale ayuunbuu ka qaatay. Sidaa daraaddeed buu war dadka uga warrama waxay garanayaan. Ma waxaad doonaysaan aliya rasuulkiisa in la beeniye ayaa doonaysaan oo dadka ugama warrantid xadiid yacni aanay cuquushoodu gaadhsiisayn, ilaa fitna ayuu barhkood ku noqonaya. Masalan iminka dee waxaa jira waxyaalaha yaqaanaan iminka atixiyaadkoo kale, dee waataynu kutubtii iyo xadiidka ku maraynay, dee atixiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu bay dadku yaqaaneen. Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu waatayibaat inaad markaa u kaxaysa xikmad badani kuma jirto. Xilliyadii qaxoontiyadii hayaa qoliyo wadaadii waxay u dhigeen dhalinyar yarkii oo malcaamad haysay ataxiyaatu wasalawaatu waatayibaat. Markay guryahoodii la tegeen ayaa reeri wada qayliyeen, markaasay dhahaan diintiiba wey nimankani way bedeleenoo wax qaldan bay ciyaalkii usoo dhigeen. Dee maxaa kanay garanayeena isaguba saxiixa ahee Imaamu Muslim warinayo maxaad uga bedelaysaa eed markaa mid kale oo aanay garanaynin aada ugu bedelaysaa? Macnaha waxyaalaha noocaas oo kale ah ayaa Nabigu sal ly sl war dadka u fudaydiya, war ha ku cuslaynina, war dadka u bushaareeya, war dadka ha kala eriyina oo dadka ha kala kaxaynina. Marka arrimahaasaa loo baahanya dhammaan in markaa waliba dhallinyarada ayaan arrimaha gaar ugu sii sheegaya. Daraska qaybta hore halka inugu joogto, wallahu aclam.